Kacyo qaybna waa Puntland, qaybna waa Galmudug camal bay xisaabsan tahay. Meeshaana waxaa la igu yiri labada qabiilada wada degano xiriir ay dhigteen baa jirtay oo ahayd inay qaybna ay Daaroodka nimanka Hartida ah oo degan.
Meesha afar qabiil baa, afar reer baa degay suma?
Afar qabiil, afarta qabiil waa Harti iyo Isaaq, adigu noocay doonaan Harti iyo Isaaq ka dheh, magaca guudba ka raacba. Labadooda xiriir go'aan ay dhigteen baa jirtaa layiri waqtiyadii oo dagaalada oo magaalada inta lagu kala tegay ay ku soo noqdeen oo ay wada dhigteen. Niyow haddii la yidhaahdo dadku ay yidhaahdaan meel hebel annagaa degan, meel hebel horta wixii Ilaahay ku beeray baa degan. Warsangeli hadda ama Dhulbahantahooda isku dar, Hartigaa isugu dar, Sanaag degan oo kale, Majeerteen waa isla dhasheenoo waa dad isla dhashayoo walaal ah, siday Isaaqba iskula dhasheen. Degaankuna dadka wada degano ayagay taladu ka wada dhexaysaa inay heshiiyaan oo ay ku socdaan. Haddii la yidhaahdo waa Puntland la yidhaahdana, Puntland cidda degano waa dadkaad adigu aad fahmaysidoo Harti unbaa wada degan iyo Daarood unbaa degan. Marka waxaa kuu soo haray midda Firdhiye la yiri in la hor fadhiisto. Anigu in dhaqanka meesha jooga ee Soolbari garaadadooda iyo Firdhiye keligiis waxba kama go'aan, laakiin in ay iswajahaan oo la is ag fadhiisto oo intuu Ciro raadin karo uu raadiyo, cabad lagu raadin. Anigu waa ana qabaa inay dadku ishor fadhiistaan. Waxaa leeyahay caano daatay dabadood waa la qabtaa. Wixii dhacay waa dhaceenoo caf aliya camaa salafag in lagu dhammeeyo, dadkuna ay wada hadlaan. Waa aan heshiino markii meel la isugu yimaado, dadku talada ay ka go'do iyo madaxweynaha Ciro inay is ag fadhiistaan, anugu waa soo dhaweynayaa. Meel dad ay degan yihiinna kuma salayn karno Somaliland halkaasay deganto, halkaasaa laga xukumaa kuma salayn karno, laakiin dadka degan iyo dadka halkaan degan unbaa inay wada hadlaan oy Somalilandta isla qaataan ay muhiim ay tahay. Dhoofka
In Soomaaliya lagu heshiiya markaa, sax.
In lagu heshiiyo, because wax haddii aan lagu heshiinin waxaasaan leeyahay nin walba gurigaagiyaad leedahay baa imanaya oo macno ma samaynayso. Laakiin waxaan qabaa anigu dadka meesha joog madaxda ah iyo dhaqanku inay inta iswada hor fariistaan wixii la soo xalliyo waan qabaa anigu. Meel kastaba ha joogaan, Hartiga halkaas degan iyo Isaaq halkaa wada degan ay u wada hadlaan ayagu wiil iyo abtigiis ay yihiin, in nabad lagu wada dhameeyo anigu waan qabaa oo wada hadal lala galo. Midda madaxweynaha dhoofkiisa ah, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood madaxdu si waxay u dhoofaan dhoofaano oo ayagoo aan la filanaynin baa waxaa leeyahay meel hebel ay kadis ku tegayaan oo kale. Waxaan qabaa in laga warsu waa imaqasha soomaa mawlidow?
Codkuu gaabay, kor yaro hadal.
Haa, haddana hadda ma imaqashaa?
Waa ka yimi kara, sax.
Waxaan qabaa anigu in laga warsugo oo maxay ahayd toonay wixii ay madaxdu soo qabtaan laga warsugo, sida gabadha walaashay hadda hadlaysay, in shacabka wax loo sheego oo la yiraahdo loo khudbadeeyo. Dadku dhan aad u jeedid waa iska wada siyaasiyiin aad arkaysid, in wax loo sheego waa iska rabaanoo madaxweynuhu uu yiraahdo meeshaasaan jiray, meeshaas waxaasaan kala kulmay, meeshaas kalaan haddana aan aadaya ama shaqo inuu shaqo u socdo kolleyba waa loo wada jeedaa. Marka anu waxaan leeyahay dowladdu waa cusub tahay.
Marka waa inuu shacabka u warramaad leedahay oo u sheego safarka waxa uu soo qabsoomay iyo ujeedkiisii, sax.
Meeshuu aaday inuu inta dibeyt u qabto oo dadka ama khudbad yar u qabto oo dadku waa iska intaas dhegta unbaa isaga wada taagan. Waa iska fiican tahay. Marka anigu waxaan rajaynayaa inuu uu shaqo adag uu ku maqan yahay, laakiin dadku fudayd baa lagu salladay oo inay wada fududaanayaanoo qaarba dhaliil ayuu yeelay. Hadda aduu haddaa maanta meel aad aadid, meeshaad aadid nina nin ammaan kama jeclo, waa ka soo miro dhalaalaysaayo meesha aad tagtay waa u xaydxaydan tahay. Marka anu waxaan qabaa in lagu kalsoonaado oo madaxweynaha laga dambeeyo oo maxay ahayd toonay howlaha si deganaan ah looga warsugo. Morrisna si waa ku salaamaya.
Waay, kolley barnaamijka 5 daqiiqo waa soo gabagabeyneynaa. Waan siinayna sida waa sida
Soo gabagabaynaysaa balbaalka isi.
Aadha Mawlid ay sii dayna arrintaas soo gabagabayn.
Bal isugee.
Mawlid in badan baa ku sugaya.
Meeba laga horeeyo sida.
Haa, war horta dee waabad igu raajisay oo anaaba dadkii way wada degeen be kasoo wada horreeybe. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Safarka madaxweynaha maxaad kala socotaa? Muxuu ku saabsan yahay?
Warniyo horta eeg, dadka waxbaa iskaga qaldan. Xukuumadda Somaliland ee talada dalka qabatay iyo xukuumaddii hore inay isku siyaasad yihiin bay moodayaan. Xukuumaddani siyaasad bay qaadatay, xukuumaddii horena siyaasad bay ku shaqayn jirtay. Xukuumaddii hore waxay ku shaqayn jirtay in maxayday safarada ay tagto, xilligay tegayso, wax walba sii shaacin jirtay, sheegi jirtay: halkaasaan tegaynaa, waxaasaa noo soo qabsoomay, heshiiskaasaanu soo galnay. Kabacdiina xukuumaddaasi waxyaabo badan oo heshiisyo ay soo galeen dowladda Soomaaliya dagaal ku qaaday oo iyadoo la kaashanaysa dowlado waaweyn oo sida Turkiga, Qatar, Masar iyo waddamo kale. Marka xukuumaddani iyadoo wax ka baranaysa maxay arrintii hore.
Ninkaasi waxaan weydiinaya, eeg, xukuumaddu markay wax u soo dhammaadaan ee outputkii la helo ee wixii soo guulaystaan inay shacabka la wadaagto ma qalad baa arrintaas? Miyay saxayn?
Dee waan kuu soo wadaa ii dhegeys habe, waan kuu soo wadaa adaa igagee degdegaba.
Shacabka wax loo sheego.
Horta inaad dhegaysatiin kale mooye, xukuumad safiirkii hore Taiwan u fadhiyey maruu ka hadlayey wuxuu yidhi xukuumaddani waxay qaadatay wax la yidhaahdo diblomaasiyadda qarsoon bay qaadatay ku shaqaynaysaa. Sababtay diblomaasiyadda qarsoon u qaadatayna maadaama cadow badan inagu gadaaman yahay oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Taa markan ka imaado, xukuumaddani waxay go'aan ku gaadhay wax kastaa markay soo dhammaadaan ee la kala saxeexanaya heshiiskii dee dhammaado uun in shacabkii lala wadaago loo sheego, laakiin inta kale in daaha gadaashiisa laga wado.
Ninkaad may waxaa su-aasha rabaa inaad ka jawaabto waxa weeye, madaxweynuhu imika 2 weeks buu maqnaa soo ma? Labadii wiig uu maqnaa.
Haa, two weeks buu maqnaa.
Ikaadi, labadii wiig uu maqnaa, kolley shaqu soo qabtay, waxbuu soo sameeyey.
Haa.
Shaqadii uu soo qabtay ilaan qabye maaha, kolley uu soo dhamaystiray 2 weeks madaxweynuhu inuu waddanka ka maqnaada waa waqti dheer weeyaan.
Dee Mawlido
Muxuu soo qabtay?
Dee hay Mawlido ay dee Mawlidow, dee nin siyaasina wato arrimaha la socdee 2 weeks dee sorry heshiis kuma soo dhammaanayo, dee wax weyn laguma kala saxeexanayo wax waaweyn, laakiin waxbaa la bilaabay, wixii baa la bilaabay.
Dadkii maxaa loo sheegay marka?
Meelo badan baa wax laga bilaaban anaguba ognay iminka oo socda, hadday noqoto maalgelin wadanka ku soo socoto, wadanka wax badanoo u iman doona, hadday noqoto dhinaca diblomaasiyadda, tallaabooyin badan baa la qaaday.
Taan hore loo sheegay arrintaas, hore uga hadlay madaxweynuhu maalintii koowaad uu Dubai tegay buu ka hadlay. Labada wiigaa ugu dambeysay madaxweynuhu intuu yimid buu haddana Itoobiya tegey. Muxuu soo qabtay baa meesha taala. Ma arrimihii hore uu sii wadayey mise wax cusub oo kale ayuu sameeyey? Waa intaasaan ku weydiinaya.
New haa meye, dee arrimihii horena wuu sii waday, arrimo cusub oo kalena waa la sameeyey, laakiin 2 weekskan waxba kumay soo gabagaboobin, laakiin heshiisyaa la bilaabay, way socdaan, waxaasina mar dhow baa ummadda loo soo bandhigi doonaa.
Way way topican marka u kaalay, marka way Itoobiya muxuu ka qabanaya? Muxuu u tegey?
New Ethiopia, haa, Ethiopia kolley dee safarkan waxaa la qorsheeyey inuu madaxweynuhu tago bishii sagaalaad ba ayay soo dirtay casuumaadda Ethiopia horraanteedii. Marka iminka 2 bilood ku dhowaadba safarkan madaxweynuhu casuumaaddan wuu haystay. Marka dee hawlihii shaqeeya waxaasunbaa socday, laakiin waxbaa isku soo beegmo, waxa isku soo beegmay Xasan Sheekh oo arrinta Geda u socday oo Abiy Axmed soo dalbado
Ninkan warbixintan imika aad noo sheegaysa adigu, macsuumadan aad leedahay 2 bilood bay taallay, xukuumaddu miyay sheegtay arrintaas?
Dee dhegeysa dee waraysiga Khadar dee uu bixiyey, dee wuxuu ku leeyahay laba casuumaadda waanu haysanaa buu ku leeyahay. Ma maqashay?
May ma odhan 2 bilood, may saas ma odhan.
Mee 2 bilood mu odhane, laakiin waanu ka haysanaa buu yidhi casuumaad.
Waraysi imika 2 bilood baa tiri adigu imika magarata sii daa
Dee haa, iminka 2 bilood ku dhowaad wuu haystaa casuumaaddan iminka madaxweynuhu. Marka anigo howlo kale iyo howlahaasuu ku jiray, marka waxaan isku wixiina waa isku Xasanoo dalbaday maxaa yeelay Inuu kulan la yeesha Abiy Axmed arrinta Gedo uga hadlayay iyo wixii unbaa isku soo beegmay. Marka dadkeenuna wixii unba isku qaadqaadan. Marka safarkan horta anigu sidan xogta ku hayo saddex wax buu daaran yahay iminka inta ugu waaweyn ee laga wada hadlayo: arrimaha ganacsiga iyo in maxaayaday arrimaha amniga laga wada hadlo iyo iskaashiga maxaayaday dhinaca argagixisada iyo waxyaabahaas. Saddexdaas wax buu daaray. Waxaana ugu weyn qodobka in Etoobiya
Marka wasiirka ganacsiga maxaa loo kaxeyn waayay marka haddii Etoobiya arrimo ganacsi
ay ay kasoo dhoofinayso maxaayaday in dekeda Berbera isticmaalkeeda ay badiso, in maxaayaday dowlad deegaanka gaasta laga soo saaray dekeda Berbera laga dhoofiyo. Kolley heshiisyo waaweyn baa jiri karaa. Heshiiskii MU-ga laftiisii Etoobiya way soo laba kaclaysay beri dhexdaasoo maxaayaday iyada lafteeda ina mar kale boorka laga soo jafo oo Xasan Sheekh meegiisii masaajidada kasoo qaadan doona.
Marka wuu soo saxeex MU-ga aan ka hadalno, wararka kale oo waraan la hubin weeye. Arrinta MU-ga ma soo saxeexaya madaxweynuhu?
De MU-ga horta madaxweynuhu inay hore u sheegeen oo waxay yidhahdeen MU-ga marka koowaad waa inaanu iska aragnaa maxaa yeelay dowladda Etoobiya, markaasaanu annaguna wax ka odhanaynaa bay yidhahdeen. Marka weli ismay hor fadhiisan, waa markii koowaad. Marka haddii Abiy Axmed diyaar u yahay MU-gii oo maalmo dhow.
Horta midaan ku fahansiiyo MU-ga, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waraysigii ugu dambeeyey oo bixiyey, wuxuu sheegay isagu inaanu arag waxa lagu heshiiyey, laakiin madaxweynuhu uu hayo nuqul ka mida wixii lagu heshiiyey. Soo saas ma ahayn?
Wasiirku wuxuuba yidhi anigu mamaan arag buuba yidhi, laakiin Khadar buu ahaa ninkii yidhi Madaxweynaha.
Madaxweynuhu kuu soo wadaa. Khadar markii la weydiiyey wuxuu yidhi madaxweynaha haya heshiiskii, qodobadiisina waa akhriyey, safarka uu madaxweynuhu bixi doono ayuu arrintaa ku naaqishi doonaa. Markaas arrintan safarkan arrinta MU ma ku jiraan? Ma ku jiraan?
Deniyow Ha, MU-gaasi koley waa lagama maarmaan oo Etoobiya beryaan way soo laba kaclaysay.
Sax.
Soomaaliyana waxay gidaarkii ugu dambeysay dee madaxa kusoo dhufato. Dee markii hore Abiy Axmed baa kolba meel isku qaadayay. Marka inaanay Soomaaliya baddan cas shaqa ku lahayn way ogaatay, dee markii horena way ogeydba. Marka iminka dee wadada kale uga wareegayso anu ma garanayo, laakiin MU-ga in la iska arko kolley meesha way ku jirtaayoo laga wada hadlo.
Way
Etoobiya waxay baahida weyn u qabtaa waa bad. Niyo arrintii waxaan ka hadlaya
Way barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaynaa.
Yaraan ku daro inaad Mawlid Mawlid
Ameynaan waxa arrintii Ceeri Gaabuun baan wax yar ka odhanayaa bariga.
Waaye hal ereyga ninkaasna waan siinaya soo
Wixii hal erey un baan ka odhanaya. Ha, war horta arrintaa dadka qaarba meel bay ku dhufanayeen in xuduudka Somaliland dee qabaa'ilo way degaan, laakiin xuduudka Somaliland waa xuduud cayiman. Xaggan Yoocaduu maraa, xaggan kalena Qawguu maraa, Boosaasi 7 kilomitir u jirta. Marka xuduudka Somaliland waa lama taabtaan. Wixii kale iska qaylinaya iska qayliyaan, laakiin dee dadkan cadhooday ee dee ama adduunka dowladaha jabhada way ku kacaan. Iminka Etoobiyada weyn jabhadaha la dagaalamaya. Marka niyow mid kalena waan hayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne dagaal ma aha.
Adigu Somaliland halkay joogtaa? Macnaha xuduuddeena Somaliland joogtaa waalkii.
Inaan iminka dee kolley Etoobiyaba waata meelaha joogto waa taqaanaa.
Iminka Yoocada aad ka sheekaynaysa in run la isu sheego wanaagsan. Somaliland halkay joogtaa iminka? Ciidankeeda lagu jooga?
Su-aal sidaas halkaas su-aal kale ma kaa weydiiya adiga?
May, su-aasha iga jawaab, aniga waxba i weydiini.
Oog bay joogaana Azerbaijan iyo Almeria inteebee gobolka la kala haystay?
Doodaas waa dood kale waay.
Markaa jabhadu way ku duulaan, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu doonaya inuu nabad kusoo dhameeyo wax walba.
Waa Way.
Halka yaraan ka qaato, halka yaraan ka qaato halka, Mawlidow.
Waqtigoo dhacay soo gashay.
Mawlid Ani ma liga sii horeeyey weli, Mawlid?
2 daqiiqo.
Anaa kaa soo kaadi, anaa kaa soo horeeyey.
Mawlid.
Waxa weeye waad igu tiri marka Mawlidow inaadeer waxa weeye
Habeen wanaagsan, Mawlido. Waqti ma soo geshid.
Way, waa mahadsantahay.
Horta aan ka hadlo safarka madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa weeye wax kasta uu soo qabto waxaa wanaagsan bulshada, inkastoo waxa hoose aan dadka loo sheegine, laakiin laya dul maro. Waxaa wanaagsan in dadka loo sheego, waayo haddaan loo sheegin wax ka xun baa loo sheegaya. Ninkii afmishaarka ahaa iyo kii kale wax doonayey iyo kii mucaaradka ahaa, dadkii wax kaluu gelinaya, been baa loo sheegaya. Markaas si taa aan dadka bulshada lagaaga horeyn, Aan bulshadii looga kaxaysan, aan bulshadii laiskaga horkeenin. Waxa weeye adigoo kor, adigoo hoos ugu dhaadhacayn, kor xaadinaya, waxa weeye in loo sheego wax markaa tagtid waa muhiim.
Qodobada loo sheegaa, qodobada lagu soo heshiiyey.
Xagga waxa weeye xuduudana, waxa weeye adeer dee haddii reer waxa weye waa la kala adkaan jiray oo waxa weeye anigu waxaan qabaa bariga Sool waxa weeye iska horamaadkii waxa weeye iyo isku carintii Isaaq unbaa sababtaye. Waxa weeye lama soo jebin ciidankeena, waana reer reerna dee waxa weeye haddii reer waxa weeye wax lagu siinayo dee inaguba reserve area degnaa.
Ya arrinta ciidanka lama soo jebin maxaad ka wadaa?
Etoobiyaanu ku haysan. War ukaad.
Ciidanka lama soo jebin maxaad ka wadaa?
Ukaad ilaadeen.
Ya.
Macnaha dee waxa weeye haddaynu macnaha waxa weeye aan waxa weeye uu Isaaq markii uu israacsan yahay ama Somaliland israacsan tahay inteeda kale, waxa weeye baalkan iman dib looma soo gurtay, ila dib baa loo soo gurto, ciidankoo lasoo raray baa waxa weeye dhibaatadii dhacday. Marka waxa weeye
Ciidanka la qabsaday ee maxaabiista ah haddaanay jabin, see loo qabtay markaa? Way soo
dib baa loo soo raray. Habeenkii iyo ciidanka waa laga wararay ciidanka. Waxa weeye iyadoo hubkii intii badnay waa wadeel la qaaday oo waxa weeye lasoo guuray oo Goojaata ciidamadii difaaci jiray ka soo baxeen, ilaa dhowr iyo toban guutaa deganaaye, afar guuto keliya unbaa meesha lagaga yimi ayaa waxa weye dagaalkani dhacay. Marka arrin kale waxaa keenay waxa weeye iyadoo cadaadisna xagga adduunyadu ku hayeen iyo waxa weeye arrinkii waxa weeye dhexdeena ahaa ee waxa weeye dee khaasatan beelaha iska hor yimaadeen ayaa sababay.
Mucaaridnimadii, sax.
Marka yeelkadeeda xuduudku wadanka waxa lagu ictiraafay xuduudka ka mid ah. Xuduudku waa wax la yaqaano, ama aynu gaarno ama aynaan gaarin. Iyo cadi iyo waxa weeye meesha leeda qaw labadaasuu maraa. Marka haddii nabad lagu gaadhayo iyo haddii colaad lagu gaadhayo, anuu colaad ma qaba in lagu gaadho. Ciro iyagoo ugu horreysiiyey wuxuu kii u yeedhay suldaankii Ogaadeen. Waxa weeye Kulmiye waa kii tegey, waa kii guddidii uu sameeyey.
Ogaadeen maaha ninkaas, waa Ogaadeen ma haysa.
Waa tii waxa weeye loo tegey, waxa weeye xaggooda ka socon weyday. Waxay yidhahdeen haddaad doonaysaa nabad waa inaad ka
Liida waa sii degayaaye.
Waa inaad ka tanaasushaan, dhegeyso, waa inaad ka tanaasushaan.
Waayo hadda Maya ma kusinayso ereyga ugu dambeeya, sax.
Waa inaad ka tanaasushaan waxa weeye sheegashada xuduuddii, waa inaad saxeexdaan, waa inaan nagu soo duulayn, waa inaadan shaqo inagu lahayn, waa inaadan waddanka aydan waxa weeye dib aydan waxa weeye aydan u sheeganayn, noo sheeganayn. Dabadeed taana waa laga diiday, halkaasi arrintu waxa weeye ka socon weyday.
Sax.
Marka waa tan Erigaaba loo soo leexday, Erigaaba waa tan lala heshiiyey, Puntland lala heshiiyey. Dariiqan imika waxa weeye rag waxa weeye ka hadlayey baarlamaanka Twitter ka hadlayay, waxay yidhahdeen ilaa imika waxa weeye bishan keliya bay yidhahdeen 1,200,000 iyo waxa weeye na dhex maray annaga iyo Somaliland. Annagana maxay naga soo degan waxa weeye waxa la kontenerada, annaguna wax badan baanu waxa weeye xaqaya uga taga. Marka dariiqan waxa weeye Warsageligu dego iyo waxa weeye ayaa la maray oo dariiq laga samaystay, halkaasa waxa weeye la maraa. Marka nabadda la leeyahay
Marka nabadaas way xirmaysaa adaad ugu leeyahay soo soo gabagabeeyo.
Nabadaas waxa weeye Warsangeli haddii si fiican iyo loo heshiiyo halkaa Cerigaabo way xidhmaysaa. Puntlandna waxa weeye maanta waxa weeye dadka qaar baa ka dayriya. Waxa weeye qof ninka nabad waxayna la dagaalamayay Puntland bay ahayd, ama rasaas ha siiyaan, ama hub ha siiyaan, ama taakule ha siiyaan, ama rag kale ha siiyaan. Waa inagas baranay dee 100 reero aynaa noqon, maantana heblaa timi, maantana heblaa timi. Marka nimanka intaa la dagaalamanay weligeenba siyaasadda raggaynu isku haynay kow waxaa ka ahaa Puntland ilaa maalintii waddanka 60kii ilaa maanta. Reerka keliya aynu siyaasadda iska soo horjeednay ee challenge uga dhexeeyey wuxuu ahaa Puntland. Marka waxa weeye maanta haddaynu heshiinay, waxa weeye nimankii reexamar waynu waxa weeye runtii waynu ku fashilanay, in badan baynu gardaadeynay.
Way Guul baa taagantihi soo maha, guul baa taagantihi.
Marka waxa weeye annagu waxaanu qabnaa dadka qaar baa hoos baa loo dhigay, hoos ma aha. Nabadda waxa weeye nin kasta ayuu dan u tahay, dacmusarkii baa loo agbarayaa. Waxa weeye nimankii dee waxa weeye u hiiliyeen Kabtan Ayuub waad arkaysa, waxa weeye ugu xumaa, waxa weeye wuxuu ku hadli jiray Ayaa xalay iyo habeen hore laga soo furtay oo uu yidhi baabuurkiina hayda qaado, waxba idinku soo duuli mayno, laakiin tulnimadii garan weydo Xamar baa tagteene. De annaguna Xamar baa Xasan baa idin qurux batay, annagana Ciraa noo qurux badan maanta. Marka Waxaan qabaa intaan wax ku darayaa waxa weeye madaxweynaha waxaa lagu yeedhay Imaaraadka, waxa weeye ayaa waxa weeye soo karkariyey, waxa weeye tareenkii ayaa waxa weeye la doonayaa halkaa in laga bilaabo ilaa koonfurta Suudaan la geeyo.
Waa mahadsan tahay.
Kaa waa lasoo seexayaa, waxaa kaloo lasoo seexaya batroolkii, waxaa kaloo lasoo jira dagaal baa bilaabmaya iminka oo
La sameynaya miya?
Tareenka haa, ilaa 3 bilyan baa ku baxaya oo Imaaraadkaa samaynaya.
Halkuu ka sameynaya marka?
Berbera ilaa waxa weeye koonfurta Suudaan iyo wuxuu tegayaa baalka Addis Ababa, waxa weeye ilaa koonfurta Suudaan maraya. Waxaa iska ilaaliya.
Bad baa inoo dhaxaysa ilaa koonfurta Suudaan.
Koonfurta miyaad aqoon koonfurta Suudaan?
Ma South Suudaan ba tegeysaa?
Haa, South Sudan, haa.
Etoobiya South Suudaan xuduud bay leeyihiin, soo ma?
Haa, xuduud bay leeyihin, miya ilaa waxay leeyihiin Uganda.
Halkee la marinaya markaa railwayga intaa leeg?
Waxa weeye waxba kale wuxuu tegaya Addis Ababa, Addis Ababa laga qaadayaa, South Sudan baa la geynaya, waxa weeye halkaasaa la geynaya. Marka Imaaraadka dhisaya ta keliya imika lasoo saxay waxa weeye 3 bilyan baa ku baxaya waxa weeye Addis Ababa ilaa Berbera, Imaaraadka lacagta bixinaya. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye batroolkii, waxa weeye waxay doonayaan inay ka dhoofiyaan. Waxaa la doonaya marka Jabuuti in laga dhoofiyo. Jabuuti waxay noqotay burkaano, burkaano ayay noqotay meeshii waxaa la
Waxaad sheegaysaa suurtagal maaha niyo arrintaan ka hadlaysaa wax suurtagal maaha.
Waxa weye mawlidow inaad er doon doon doon, waxa weye meel kasta ka doon, waxa weye waa taas waa xaqiiqa.
Maxaan doonaa niyo warka aad sheegayso malaa horta qarashka tareenka lagu dhiso iyo railwayga South Sudan ilaa iyo Somaliland intay isu jiraan baaba dawaaliye ma garat.
Waxa weeye Waxa weeye xaggaa way iskaga dhow yihiin dee inaad waxa weeye Gambeelo baa u dhexeeya.
Eeg, iminka Etoobiya iyo South Sudan railway ma laha, wax tareeno u tagaa ma jiro, soo ma ogid? Tareen ma laha.
Eeg, tareenka iyo highwayga waa kala laba inaad waxa weeye iminka waxa weeye baalka dowladaha ka iibsaday bay ka mid tahay. Waxa weeye kahrabadii baalka laga sameeyey dhaamka Jabuuti waxa weeye way qaadatay, Kenya way qaadatay, South Sudan way qaadatay. Waxa weeye xag waxa weeye xag baalka Somaliland iyo inaga hadal bay noo socda marka Xasan Abiy Axmed
Horta midaan kuu sheegay aniga South Sudan laga sheekeyn maysid, waan kaaga aqoon badan, si fiican baan u garanayaa. South Sudan iyo Somaliland wax xidhiidha ma laha.
Male inagu eeg, inagu waxa shaqo kuma lihin dee, inagu waxa shaqo kuma lihin, waxaan waxa wata Imaaraadka. Eeg, hamoodina inagu dhisano waxaan Imaaraadka wata, lacagta Imaaraadka bixinaya.
May horta eeg waddanka South Sudan la dhahdaa, Somaliland safaarad kuma laha, qunsuliyad kuma laha. Sidee
War inagu baan kuri, inagu waan kuri, inagu waxa weeye waxa shaqo kuma lihin baan kuri. Imaaraadka waxa soo dhamaystay, inagu waxa weeye waa ye
Suurtagal maaha, aad bay macnaha aanay macquul ahayn. Waayo, soo gabagabay, soo gabagabay.
Bal eeg, war jira xakaaro in warkaasi jiro in kale waxa waa inaga xigaba intuu soo noqonayo madaxweynuhu. Ta kale waxa weeye waxa laga baqaya in laisku dhufto Eritrea iyo Ethiopia. Waxa weeye waxaa la 30% wixii usoo degi jiray hub iyo batrool waxaa la doonayaa inay kala soo degaan Berbera Ethiopia. Taana waxa weeye waa laga hadlayaa. Marka arrinkii AMU-ga waxa weeye ninkii meeshii Maraykan baa yimi, bad iyo waxa iyo saldhig laga hadlaya ma jiro, laakiin xag dhaqaale iyo xag istaraatiijiyeed iyo xag hub iyo xag waxa weeye ayaa laga hadlaya. Marka arrinku waa saas. Xasanna wuxuu tegey Jubbaland oo waxa weeye uu yidhi new Jubbaland baan doonaya inaan sameeyo. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa doonaysaa batroolkii baan soo saaray inay nimankan ogaadeen inaan waxa weeye faraha la galo, dabeedna ay u kacaan. Xasan wuu kusoo diiday, Xasanna isagoo madluun oo soo baxay. Waxa weeye marka saas arrinku weeye. Marka inaan waa maadsanta.
Way waa masan tahay, aad waa masan tahay. Barnaamijka waa gabagabo. Farxiyey sida haleey, maxaad kusoo gabagabaysaa arrintaas qodobkaa ugu dambeeyey?
Mawlidow, horta idaacaddu waa inaa soo furtaa mar haddaa nabad qabtid.
Insha Allah waa soo noqonaynaa haddii alla sax.
Baashaan kaaba maaranto waa inaa karkarisid kow dheh.
Mar labaad iyo mar saddexaadna soo noqod wanaagsan baan anugu ku leeyahay.
Thank you very much. Thank you.
Dadkaana waa wareersan yihiin. Waxaa la rabaa mikrofoonkaagaas iyo jaakadaadaas cagaaran inaa usoo qaad oo shiirkoolihii aad la dhex mari jirta la shiirkoolaysid. Dadkan waa inaa adiga dowladdiyaa tahay oo guuraysa, lagaama maarmo, waa inaa meeshan siyaasadda ka karkarisaa. Anugu qolkaagaas moogay, qol kale horta qolal dhifaan ku dhegaa oo reer Puntland oo siyaasad karkarinayaan, laakiin kaaga muhiim weeye. Waana kaaga hambalyeynayaa intaad barnaamijka aad waday, qolkaaga nidaamka iyo akhlaaqda leh. Guul iyo gobonimaan ku leeyahay, Mawlidow. Futureka waxaan kuu rajaynayaa inaa madaxda Somaliland ee wax qaa'ibi doonta inaa noqotid haddii Allah awoodal uu ogolaado. Siyaasad waa soo karkarinay waqtigan, waa mahad celintaadii, wax badanaan isla soo jabhadeynay. Marka guul iyo gobonimaan ku leeyahay, walaalle, guul iyo gobonimo.
Waay, aad waa mahadsantahay. Thank you very much indeed.
Aye.
Weli anaga lafteeda waa lagu abaaldhacay, waxa ma hayne, waa mahadsantahay. Thank you.
Maya, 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 waa in lagu arkaa, waa in lagu arkaa. Nin muhiimahaad u tahay meeshaan. Facebooki waa ka tagta iyantan. Haddee waa ku kaasaayan ku iri, Mawlidow, insha Allah soo noqod wanaagsan baan kuu rajaynaya, walaale. Guul iyo gobonimona waa kuu rajaynaya, habeenkuna ha kuu wacnaado.
Adigaa mudan, aad waa mahadsantahay. Thank you.
Daa mudan.
Saaxiibayaal, barnaamijku intaasuu ku eegyahay. Falanqeyn bayn ku jirnay safarka madaxweynaha iyo arrimaha bariga, arrimaha Saylac. Insha Allah habeen dambe xilli hore aan soo geli doonaa, weliba falanqeyntan kasii ballaaran oo aada u faahfaahsan oo wax walba si waxu jiraan iyo waxa jira ay saxdaa bayn ka hadli doonaa. Inagu ma nihin bias, cid ma nihin ama cidi inamay soo karaysanoo ku shuba ma nihin. Inagu runtan ka hadlayna, maxaa jira, maxaa ka socda, wax wal oo jira oo saxa uun sheegi doonaa. Marka aad waa mahadsantihiin inta ila joogteen. Thank you very much indeed. Aad waa mahadsantihiin intiinii barnaamijka nagala qayb qaadateen, waa mahadsantihiin. Waa inoo insha Allah habeen dambe.